Si buu dhoofiyey 40 hablood buu dhoofiyey. Haye, uu Sacuudiyaan caloosha intaa leegtay ka iibiyey. Kii oo dhan laga siiyey hablihiisi iyagoo wada uur halkaa laga soo dhigay, qaar jeelashii ku dhaleen, jeelash xitaa diyaarad sharaf loo sameeyeen. Haye, jeelkii bay ku wada dhaleen, jeelkii bay ku wada dhaleen. Mid walba inta silsilkii ilmuhu soo dhaafay la yidhi naya geerar here la yidhi, halkaa ka deg oo markiisaa looga soo weefisay mid walba oota soo goostay. Mana ful siilku alxan inti kaga shufaya xafajoy. Anaa indii subasala ballan baan idii ku qaaday, ballan inaad adduunka ka dabar go'daan. Hooyadii niin nacdasha ku taalay ee niiqniiqda wada hayse Soomaaliba dibka geelo halkuu kaga yaallay wase maxayseen minaad wax iska celisaan? Cad Muuse oo keliya ka adeejinaya adiga aban afar kuugu soo diri Sacad Muuse oo keliya ta weliba jifadii yarayda kaa shaqaysatay ee waxaan ku idhi yaa Allah lagaaga celiya la yidhi halkaa ku dhaafa, kuwaasaa kuu soo diraya. Hooyada ha wasaano, baytira afka kaaga gura, naagahana afka ha ka wasaane. Nacalaabiin ku yaal waar cid loo naxayaa ma jirto niyow, cid loo naxayaa ma jirto. Soo ceshta, soo ceshta karaamada lahaydee nacalaabiin ku yaali soo ceshta Isaaqow, ma jirta niyow, waa hesheen.
Haa, soo dhamee haddaba dee dadkaa badane.
Soo maanta Soomaaliba ictiraafkaagii kamay hor imaanin. Horta ictiraafki wuu dhacay, 10 dal baan maanta ka haystaa, cid aan u joojinayaa ma jirto. Waxaana anaa isgeliyo Muqdisho iyo ay dhashiyo qurun iyo Soomaali iyo qajiraan saacaana waxaan xoqonaynaa anagu Somaliland darbaanay. Soomaali dadkii ugu nadiifsanaa dahabiga ahaa baan anagu nahay. Ma Soomaali kalaa jirtaan Isaaq ahayn? Hooyadii nidhiladahayd ee sambakaaraysa ee ayaayooyinkiinii kala qalqaloocay ee kala sujuuraha lahaa wase doqmayow doqmuhu dhalay nacala aabihii ku yaale ku socda waryaa dadkiina guubaabiya
Ma dhamaysa.
Tegaya.
Way hurdaana guubaabiya. Waxaan birjeexdaa laga soo bixiyo hubka lagu haysto nacala aabihii ku yaal ha la soo bixiyo niyo ha laynoo kala jebiyaan kula bariya galbeed aynu kala jabno.
Ma dhamaysa.
Sheekaad haysiin ama xaarana noo soo xareeya, soo xareeya ama xaaran.
Naga soo gashay gabadh baa hadlaysa.
Aa, ma dhamaysa in adeer.
Sugtay. Xanuunaysa Artuur waxani waa iyagiye.
Salaamu calaykum.
Kee weeyaan? Balukaasi wuxuu ka hadlayaan arka samafala ku soco bal muxuu leeyahay muyna caaya.
Salaamu calaykum. Ani wax Salaamu calaykum horta.
Calaykum assalaam, soo dhawow.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow naadir, soo dhawow.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Ayaanay Inaad irfaan falawan kaaga baxaya kelmad baan odhanaya. Ayaanay, waxaan kuu sheegayaa halkay maanta Boorama ka banaan baxaysay, Saylacna waa laga dabaaldegayey, waa laga soo dhaweeyey, madaxweynaha durbaan loo tumayey, reer Saylac way isku soo baxeen, dalkana annagaa la badhaa, madaxweynahana noo taliya. Maxay ka qaadi Boorama dhex wareegaan.
Waan arkaya xafajo ha leedbiyo af xafajo ha leedbiyo af leedbiyo gondhobka gondhob ku dhalay ku soco inaadeer samafalow ku soco soo dhig hanadow soo dhawow habarya.
In adeer, salaamu calaykum, salaamu calaykum in adeer.
Ina walaa raasi xisaxaaqi saar surwaal ha gasho taniyo dagaalka ha la galo ballan baan ugu qaaday dalkii ciidamo samaynin oo weliba dumar ah calaabuhudkiya.
In adeer waxa weeye. War horta waxa weeye. In adeer waxa weeye. Horta qolada reer Boorame iyaga dee Etoobiyaankanay ku mudaharaadayaan waabu ka shisheeyaanoo caawa way ka adeeganayaan, iyaga halkaa u daaya. Waa kow. Reer Somaliland baa yimi, Isaaq baa yimi. Ma heli karaynaa inaynu 100 Hawiyaa ku dhex gowracna Hargeysa iyo Burco iyo Berbereynu, dabeetana hantidoodana la wareegno? Colaadda dhabtii markaasay imanaysaa.
Of course.
Absolutely ha.
Waxa Xamar joogaana wax la dilo iyo wax soo yaaca ha noqdaan.
Nacam.
Inana 100 qof waxa weeye dhowr iyo 30 shirkadood bay ku leeyihiin dalka. Dhowr iyo soddonkaa shirkadood iyagaa ugu ganacsi weyn. Dhowr iyo soddonka hantidooda aynu boobno, inta haysatana aynu ku dhex dilno.
Absolutely.
Colaadda dhabtaa ha la tuso. Aniga waxay la tahay sidaasay ugu dhadhowday oo colaadda dhabtaa ha la arko.
Haahey, absolute halkeedaad dhigto haa. Thank you hanadow, soo dhawow habar yar hanadow.
Haba maca, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday habar yar, soo dhawow.
Horta hambaliyo hambalyaan leeyahay Somaliland. Dadkan xafajooyinkan iyo qurunkan dadka maanta wada hadlayana dee waa adduunyo, adduunyo weeye, adduunya loo joogaa maanta. Xafajo ka mudaharaaysa Somaliland, Somaliland baaba xafajo ku baranama habar macan. Marka Somaliland waa guulaysanaysaa, waxay rabtaana soconaysaa, baddaasna waa bad Somaliland, xafajo wax laga weydiinaya ma leh. Marka Somaliland ha socoto, ha noolaataan leenahay. Reer Xamarna dee awalba qadaadweyc wax la weydiin jira ma jiraan. Iyagiiba Al-Shabaab baabi'iyey, Al-Shabaab hagaajiyey, hoog iyo baa ku jira, dadkoodii baaba'ay oo iyagii wax u baahan yihinba, wax badbaadiyo u baahan yihiinba oo Al-Shabaab ka xoreeya. Marka habeer Somaliland ha noolaato, ha noolaato, hariya habeenba ha noolaato. Guul baan leeyahay, guul.
Aad baad habaryar u mahadsantahay, aad baabaad u mahadsantahay habaryar. Daaroodkii baaba la qaatayba, wallaahi daaroodkii baaba la qaatayba. Puntland baa laga mudaharaadin, meeshii kalaan laga waryaadhaheen. Anigu waxaaban taaganahayba niyow dir dalow annaga ma sidanaa nolol kuwii maanta reeryadayada cunayey ee intaa nagu soo xafajo een indhaha biyaha kulula milixda.
War wax ma ku
Ayaanay in adeer Daarood maaragtay Kaa dhex gale Daaroodku
la sameeyey ahayd dirtan.
Lacala hooyadii ku yaaliyo midgaha ayaan boos.
maaragtay iyagu waxay kuu qabaan Way kuu cadaysanayaan ayaanay ayaan.
Hee walaala, haddaan isdhaafo waan qoslayaa, caydoodaabaan ku qoslayaaba.
Daaroodku iyagu iyagu Daaroodku qadiyadoodu way cadaystaan, ma og tahay? Waxay kuu qabaan bay way kuu cadaysanayaan.
Wallaahi caydoodaabaan ku qoslayaa. Weligay reerkaa ma caayin, moogti, weligay ma caayin, caydoodaabaan ku qoslayaaba wallaahi bilaah.
Laakiin
Bismillah, ruuxa cayda ku macaana.
Ayaana ina baa kula hadlaysa.
Hee inaadeer qurxay tigtahay ku soco inaadeer.
Naa badda iyo waxaan haynoo dambeeyaane horta dalka aynu xorayno.
Daaroodku iyagu qadiyadoodu way kuu cadday, ma ogtahay?
Badda iyo waxaan iyo Etoobiyaba haynoo dambaysa, horta waddanka aynu xorayno. Waddanku wuu isdhex huursan yahay, huursan yahay, aynu xorayno.
Waar basamafalaw suginantu ha hadasha, waynu xoraynaynaa dalkee, dalka waynu xoraynaynaaye. Soo inaga qoriga qaadanayno, timaha jaranayno, Rabbi baa ku dhaartay timaha la xiiranayaaye. Suginantu ha dhamaysata hadalkee, ku soco xidig tahay.
In adeer ayaanay maaragtay Hawiyahan iyo reerahan kale imika qaylqaylinaya maaragtay. Anigu waxaaban Daaroodkaaba waxaan ku waxay kuu iyagu qadiyadooda iyo nacaybkooga iyagu ma qariyaan, moogtahay, ay kuu qabaan. Laakiin waxa kale maaragtay dhabarkay kaa tooganayaan, kuwaasaana xun, ma ogtahay? Markaas maxay ahayday qofka wuxuu nacaybkiisa kuu cadaysta ee de iska og tahay baa ayaa fiican. Laakiin bal ka waran dadkii Irir Samaale, Irir Samaale uu aad dir, waxaan ku haddana dhabarka kaa qaniinaya ee waxaan ku horumarkaaga iyo inaad noolaatid ka xun, kuwaasa aniga igaga xun aniga Daarood haddaba maanta naclaabood ku yaal.
Ta labaad waxaa loo malaynaya wixii dad maanta mudaharaadayey ee Boorama ka mudaharaadayey kulligood waxay ka wada yimaadeen, qaarna Jabuuti bay ka yimaadeen, qaarna Itoobiya ka yimaadeen. Waxaan u sheegayaa Itoobiya, qof kastoo afka garanayow, booliska Itoobiya iyo militariga Itoobiya iyo waxaan kuri xukuumadda Itoobiya, waxaad ka adeejisaan nafar Soomaali oo agtiina jooga waa inay edab yeeshaan. Ta labaad, naagaha Samaroon ee dalkeenna soo gelaya dib weyn loo celiyaa, dib weyn loo celiyaa. Naagaha Jabuuti ka imaanaya waa in dib laynooga celiyaa dalka. Cunsurnimadii baynu soo celinaynaa, cunsurnimadii ayaynu soo celinaynaa. Waar beriba annagoo ardaya dee fulayo, annagoo ardaya 2009-kii ayaa waxaan la tartamaynay iskuul baan la tartamaynay Hargeysa ku yaala.
Absolutely, absolutely.
Gaari baanu soo raacnay, basaan kasoo kiraysanay Burco. Gaarigii markaanu soo raacnay, nin reer Xamaraa nala saarnaa. Ninkii reer Xamarka intayadii halkaa midha waxaan ahayn dhowr iyo 30 ardaya baan hayna miya hablale. Ninkii baan wada cunsuriyeynay, waa Xamaraawi, xaguu ka yimi, alla siduu hadlayaa la ilaa inankii Berberana laga reebo gaari kale la saaray. In maadeeryaal tii ha la soo celiyo, tii baan ogolay, ha la soo celiyo cunsurnimadii, ha la soo celiyo.
Absolutely.
Ha la soo celiyo cunsurnimadii, ha la soo celiyo. Haa, aynu soo noqonay naadir, waynu tagnaye, miideennu way tagtay. Aynu soo celino cunsurnimadii, aynu soo celino, aynu soo celino cunsurnimadii. Qof walba kabihiisaynu eegaynaa, dharku gashayaynu eegaynaa, siduu u socdaynu eegaynaa, dalkeenna wuxuu yimi baynu weydiinaynaa. Nin walba waa inaynu qabanaa. Inankii markaa nafta u keenay, wallaahi oo bilaahi, niman baa nagaga dejiyo, layidhi ka reeba, hadday doonaan meelahaasay ku dilayaan. Xitaa kii darawalkaa ee baska nagu waday waxaan ku ninkiibuu ku jeestay. Waabanu arki kari weynay inankiisa. Anigu marba tinta adag baanu soo jiidnaan, xaggan usoo jeestay, nin weyna wuu ahaa. Waa ka waryaa iga dejiye. Marka allaala markaan meeshii imaanay buu iska kaaya tuuro, layidhi ha laga dejiyo, gaari kale ha la saara, Hargeysuu socdaa. Maxaa idinka qaldan naadir? Cunsurnimadii ha la soo celiyo. Xafajana ka adki, ka adki, xafajana ka adki, haa, ka adki xafajo. Ha, ninkii shalay talkii indi ka qabtay waa ninka maanta xukuumadda dalka hogaaminaya lahaa joojiya, halkaa ku joojiya, halkaa ku joojiya. Muuse Biixina waxaan leeyahay kolkaa kama hor imaan.
Imika waxaan arkaya mid reer Xamar toos ula hadlaya aamusinaan ayaan daawanaya caawa toos ula hadlaya.
Horta inaad ayaanay ayaanay in yar kaa dhex galaya samafalo yarisu. Inaadeer ayaanay in yar anaa kuu sheegaya xafajo iyo nimankan hiihda haya ee ma garanaysa Awdal jooga waxa ka adeeganaya waxa weeye cid kaleba looma soo dirayo. Sacad Muuse weliba jifo yar oo ka ma garanaysaa reer Xareed la yidhaahdo, waana nimankii hore uga adeegtay, waa nimankii laamayda intay u galeen ku goorgowracay ee ilaa iyo dilaylkay ka qaadeen loo bariyey iyo dib looga soo celiyey.
Reer badeed.
Cawar Xareed waa nool yahay.
Xagga hoose joogaano marka Cawar Xareed la idhaa si wanaagsan bay u garanayaan Cawar Xareed. Waxaa jooga ma garanaysaa raggii dhiilkii idinku gowracay ka soo xigtay. Waxaa jooga Cabsi Cabsi reer Xareed, waa laga adeeganayaa iyaga, cid kale loo diri maayo. Somaliland inteeda kale waxay ka shaqayn doontaa howlahooga oo iyagu waajibaadkooga kale gudan doonaan. Reer Xareed oo keliyaynu xafajo ku daynaynaa. Weligoodna may dagaalamin, weligood meel baasdoolad laga ridaya hadday istaagaan futada dhammaantood Dhammaantood in adeer ma garanaysaa daba Xamaray dabaday geli baa ma garanaysaa ka dhacda.
Basmay abareer, qolka ka baxo, dib ugu soo noqo. Basmay ka bax qolka, dib ugu soo noqo haba.
Marka waxa weeye ciidamadii Etoobiya iyo agreementka aynu galnay, Etoobiya iyagu hawshooda way diyaarsadeen. Etoobiya weligeedba waa ay ka gonayd oo hore waa tii cadaysee tidhi ama awood baanu ku heli ama agreement iyo heshiis la yidhaha baanu ku heli. Etoobiya ciidankeedii waa diyaar, hubkeedii waa diyaar, nidaamkeedii waa u diyaarsan yahay. Haddii meel walba mudaharaad laga riday, iyadu maanta waxay u istaagaysaa ma jirto. Waxay sugaysaa waxa weeye saxeexaa soo dhaca iyo in loogu dhawaaqo oo keliya. Intaasunbay doonayeen si ay dunida kalena ay u tusaan in loogu dhawaaqay. Horta qodobkaasi waa diyaarsan oo Etoobiya way soo gelaysaa iyadoo hubkeeda, dabaabaadkeeda iyo ciideeda wadata. Xeebta 20 kilomitir baa imika laga hadlayaaye, haddaynu doonno 100 kilomitir baa oo kala loogu darayaa. Waa soconaysaa hawshu. Somaliland maxanta waxa wax laga weydiinayaa iyo xuduudaheeda waxa weeye ciddii mulkiilayaasha ahayd ee awnariska ka ahayd ee maalintii ma garanaysaa waxa la yidhi ayro weerar ma daayo, nin lihina aamusi maayo. Hasha caanaha badan bahalku weerar kama daayo, laakiin nin kalaa dufaacda. Somalilandna waa hal caano badan, waxa maalaya ciddii shalay u soo halgantay, ciddii shalay tole mulkiyadeeda lahayd, ciddaasaana u narkoo wax laga weydiinayaa. Xafajo iyadu mar walba ma garanaysaa cashuuraadka iyaga iyo wixii aanu anagu taayada kusoo qaadnay ee weliba ku noolaayeen, weligayana saasay noo daba fadhiyayaan.
Shaashada qolku adkaa Dadka soo qaqabtee, shaashada garaaca.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ish qabo basma soo qabo aniga ilashi haddaad rabtid.
Haye, shaashada garaaca, ilma adeerayaal, shaashada garaaca. Qofkan af cara af Oramadu ugu qorantay ma oramaa tolo? Basmaay habar, qolka intaad ka baxdo dib ugu soo noqo inaad
Naa waa maxay dee xabashada xabashadana soo gashay Durbayna soo galay.
Waa Samaroon. Samaroon waa Samaroon, fine.
Daaya, daaya, waa la soo dhaweynaya. Lafti nagaa aan leenay, lafti nagaa Etoobiya, lafti nagaa.
Naa lafti nagaala ina iga tuur, anigu waa naga is eryanayne xabashiga wado war wado uma
Waa Soomaalidii, waa Soomaalida, ta Soomaalida kusoo qorata waa been.
Ayaanay inaadeer ma basba xagga hoose joogta?
Haya, basma bas sug, waxaan dejinayaa dhashaan dejinayaa.
Anaa u degaya, anaa u degaya, anaa u degaya inaadeer soo qabo.
Nin Awdal State duulinaya, waa nin Awdal State duulinaya.
Lafti naga
Room kalaan kula jiray maalin dhaweed, si xun buu isaaq u caayayey. Iska dhageysta.
Haa inaadeer, anaa u degaya, soo qabo bas.
Ma hadlaayo, ma hadlaayo, waynu afkaynu kab ka gelinaya. Waan ogay isaga af Oromo kusoo qoranaya, wuxuu iska dhigayaa baa. Etoobiyaan buu iska dhigayaa.
Awdal State maxay
Xabashiya inoogu tur ayaana, hees xabashiya inoogu tur, inoogu tur hees xabashiya.
Inoogu tur ayaa.
Haa, inoogu tur ayaanay hees xabashiya inoogu tur.
Dee ma aqaano walaalo, ma aqaan xabashiga, mana kala aqaan. Naa waa kaa cararay, waxaan kuu sheegayaa reerkii
Ay,
السلام عليكم.
Ayaanay
Xaggaa buu ka dhageysanaya oo rabin in ka dhowro.
Idhagaysa inaadeer.
Hees noo hees, waxaad tidhahdaa heesaha Itoobiyaanka dhe, heesaha Itoobiyaanka ciidanka qor, heesaha Itoobiyaanka.
Ama mid caya saara, anugu maxaan ka garanaya mar haddaan afkii garanay? Waxaanan garanay geli maaye. Waxaan ku dhahay ayaanay, waxaan ku qoslayaa imika ma taqaanaa dad bay calooshooda ciddu ku jabtay. Haddaan soo arkay Saylaco dadkii lahaa madaxweynihii u hambalyeynayana ilaahay garabkiisaan taaganay, Saylacna annagaa le. Intaasaa igu filan, iska dhex wareega afarta buurood.
Dee maantaba waan arkayay, maanta markii la mudaharaadayay waan arkayay.
Iska dhex wareega, dhaciil iguma haysaane.
Araga qofkii aan dejiyey ee kusoo qortay af Oromada wuxuu ku leeyahay ku qor kula, hadduu doono hees cayo lagu caynayuu kuu sheegaya, ha ku qorin.
War Teddy unba Itoobiyaanka eeg, Itoobiyaanka Teddy unbaad ka geenaysaan, Teddy Afro.
Ma wuxuu mooday xabashkan anagu businessku naga dhexeyn wax isdhaafsanayna inaan xabashi isu
Teddy Afro.
Ayaanay, waxaad qortaa hees jacayla, waxaad qortaa hees jacayl oo Etoobiyaan ah. Wuu ku soo baxayaa inaadeer. Waxaad tidhahdaa hees jacayl oo Etoobiyaana, qor hees jacayla Etoobiyaana. Haa, qor lafti.
Waxaad galaysaa YouTube.
Gudabiirsi gudaha.
YouTube Ethiopian love song ku qor, wuu kusoo baxayaa, boqolyaal baa kusoo baxaya.
Haa, waxaad tidhahdaa hees jacayl oo Etoobiyaana qor. Ayaa Etoobiyaan baan leenahay, Etoobiya FIFA, Etoobiya FIFA. Haa walaal, waan ku maqlaynaa, soo dhowo.
Waan dhowyaa walaa. Waxaan ku yidhaahdaa, may maqlaysiin ee gadabuursihii ee dhinacana Ethiopia buu degnaadaa, dhinacana ee Somaliland, ee meel walba uu ka qasay.
Adigu ma oramaad Ma oramaata walaalo?
Qofka magaalkeed waa iyagee.
Ani reer Ethiopia baan ahay, laakiin Oromo ma aha aniga. Reer Ethiopia, laakiin Ashraaf baan ahay.
Okay, soo dhawow Itoobiya haddaa tahay.
Soo dhowo qaali, soo dhowo.
Ani reer Ethiopia, laakiin reer Ethiopia baan
Ashraaf miyaanay Soomaali ahayn?
Waa Soomaali.
Dee reer Ethiopia dee Ashraaf baan ahay. Ashraaf dhinaca Sheekhaan.
Oo haddaa maxaa afkaaga adkeeyeedna gadhaa gadhaaleeda sidii Oromadii?
Walaalayaa, halkaasaan ku koray, halkaasaan ku ani halkaasaan ku dhaladhay, halkaasaan ku koray.
Ayna kaadiyo, dhegeysta horta.
Afkaygana igu qaado.
Ah, haye. Damaya eeg, mid baan idiin sheegayaa, anagu Samaroon dhulkaanu wada leenahay, waanu is eryanaynaa, waanu isdilaynaa, waanu iscaayaynaa, laakiin in
Maya, maya, maya.
War hooyada
laysku kaayo garaacaan diidaya.
Iminka Samaroon Annakaa isbiloobaynaba.
Ayaanay ayaa Khaliijay ayaa Khaliijay dhulay nala leeyihiin ma jirtay, waa la edbinayaa reerkane marka aynu dhulka marka wax walba ogolaadaan bay dhulka nala yeelanaya intaasaan yihiin nalama le dhulka.
Samaroon iminka annakaa isbiloobaynaba. Xabiibtii dhegeyso, Samaroon annakaa iminka isbiloobaynaba, annakaa biloobaynaba hadda. Ciyaarta hadda annakaa biloobaynaba Samaroon, waayo annakuna la degayiin, hadda ciyaartaan galayna annakuna sidii iya garanayiin, sidii iyadu biloobeen, annakuna waan biloobaynaa ciyaarta. Xabiibti dhegeyso.
Oo marka Marka idinku maxaa isku layseen ee u bilaabaysaan?
Waxaa loogu bilaabaya
Dhegeyso.
Soo caburiya, soo caburiya, laa way hagaagsantahay inantiyo bal u kaadiya dee. Soo caburiya inaad.
Balda Inanta muud ka gal, inanta muud ka gal bal. Walaal, annagana na weydii afantariga afantar xitaa ay habla sawaayadda kula duba haddaad u baahata, annagaa ku imaanayna, ku soco.
Dhegeyso xabiibti, xabiibti, ha war dhegeyso. Samaroon war maahine wax kale faa'iido ma leh.
Xaasidnima inta hortaga sawaayadda ugu dubayahay, ku soco.
Samaroon warun buu wadaa, faa'iido Samaroon leeyahay balkeena car waddankeenu dhexa wuu degayahay. Samaroon faa'iido mali, bal eega, bal beenaale uga dhiga,